Maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii Julaay 2024, waxaa halkan hay-adda Quality Controlka badeecadaha Puntland ay ku gubtay alaab ay naafta halaysay, alaabtaasoo ah timir iyo faasuuliyad. Timirta iyo faasuuliyadda waxaanu qabannay 6-dii bisha Julaay, waxaanu u dirnay shaybaar. Shaybaarka Quality Controlku markuu baaray, waxaa ka soo baxday in alaabtan uusan isticmaali karin dad iyo dunyo toona, sida awgeedna la gubo. Annagoo amarkii shaybaarka fulinayna ayaanu maanta waajibkaanu lahayn ka oofinay, kana gubnay alaabtan dadka si aan dadku aysan uga aafoobin. Mar walba waxaanu u taagannahay haddaanu nahay bahda Quality Controlka inaanu wax kasta oo dhibaato ku ah shacabkeenna Soomaaliyeed Puntland inaanu ka qabanno oo aanu waajibkay leedahay marino, hadday ahaato wax dhacay, hadday ahaato wax halaabay iyo wixii la midaba. Sida awgeed aad iyo aad baad u mahadsantihiin TV-ga Puntland iyo dhammaan TV-yada kale oo halkan jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.